Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa idinla wadaagayaa wax walba oo xog ah oo ka soo kordhay dilka Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari. Baaris ayaa la sameeyey, warar ayaa soo baxay, xogo kale oo cusubna waa la helay. Waxay u eg tahay markaan raadka in la hayo, laakiin ciddii ka dhabeyn lahayd oo inta dhiman dhammaystiri lahayd ayaa loo baahan yahay. Waxaana laga filayaa dowladda Soomaaliya inay go-aankaasi qaadato. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir marka hore, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta. Waxaa isa soo taraya xogaha iyo wararka ku saabsan sidii loo qaarijiyey Allah u naxariistee taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya ama taliyihii ugu sarreeyey ciidanka ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, meelo badan oo ka mid ah oo howlgalkii gobolkaasi degmooyin kala tirsan ama degmooyin kala duwan ku sugnaa oo ka howlgelayay. Waa Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari oo ahaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya kuwooda ugu tababarka iyo tayada wanaagsan. Maalintii shalay ahayd ayaa lagu dilay deegaan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in arrintan ay tahay shirqool xiriirta iyo sidoo kale in hawada laga saaray simikaarkii uu watay ninkii dilka geystay, oo mobilka gudihiisa contactiska meelaha nambarada la waca lagu arkana laga helay ugu yaraan number oo la hadlay 20 jeer. Baaristana weli waa ay socotaa. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa marka ugu horeyso ninkan la dilay, Allah u naxariistay, taliyii Nuur Farey ah, in saraakiil iyo mas-uuliyiin ay xog ku siiyeen oo kuwa deegaan ka soo jeedee inay xog ku siiyeen rag Al-Shabaaba oo la yaqaano inay joogaan meel u dhow xerada oo ay rabaan inay weerar geystaan. Ciidan ayuu u diray, raggii ayaa lasoo qabtay, waxaana la geeyey saldhiggii uu isaga ku sugnaa. Dabadeedna waxa uu damcay inuu wareysto raggii ayaa waxay dalbadeen in la geeyo meel ammaana, ciidamo aysan joogin oo lagu wareysto. Xogta anilna waxay tilmaamaysaa inuu xeradii ka soo baxay, meel geed hoostiisa ah oo dhabaha ku yaallo oo uu imaan jiray inuu yimid. Afar askari ayaa la socotay oo mid ka mid oo dabajeex watay. Waxa uu raggii mid ka mida sii dalbaday ee tuhumayaasha ahaa ee lasoo qabtay in askarta ag joogta ay ka fogaadaan si u bixiyo xog dhammaystiran. Askartii ayuu iska fogeeyey isaga oo warbixin iyo riboort ka qoraya raggii eedeysanayaasha ahaa ee la tuhmayay ee lasoo qabtay, ayna la joogaan laba xidigle kale oo militariga ka mid a, nin kaaliyo u ahaa iyo qof kale. Ayaa waxaa la sheegay in saddex askari oo ciidanka dowladda inay ka tirsan yihiin loo malaynayo inay xerada ka soo baxeen. Xeradaasna waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo dhammaantoodba dowladda ka tirsan. Ciidamadaasi saddexda ah ee soo baxay oo dhanka taliyaha soo aaday waa ay gudbeen, waxaana daba socday ninka dilka geysanaya. Markii uu yimid goobtana waxaa la sheegay inuu salaamay taliyaha. Markii uu hubsado kadibna, intuusan rasaasta ku furan la weydiiye su-aal ahayd: "Maxaa taha adiga?" Dabadeedna xabaddii ayuu ku bilaabay, taliyihii ayuu dilay, nin kaloo laba xidiglaha uu dilay, asagana Cabdishiir lagu magacaabo, Allah u naxariisto. Waxa uu dhaawacay ninkii la wareysanayo. Xubno kaleentoodna isagoo rasaas lasii dhacaya ayaa halkaasi waxaa ku toogtay qaar ka mid ah ciidankii ilaalinayay taliyaha oo uu markii hore ku amray inay ka fogaadaan si ay ama si uu warbixin uga helo raggii la wareysanay oo ayaga dalbaday in ciidanka laga fogeeyo. Taasoo muujinaysa in shirqoolkan oo ahaa mid abaabulan oo siyaabo kala duwan ku yimid. Xogta kale oo aan helna waxay tilmaamaysaa in simakaarkii uu watay ninka dilaaga ah isla markiiba hawada laga saaray. Intuusan dilka dhicin daqiiqado ka horna nambaro ayaa soo wacaya, weliba number ka mid ah oo meesha contactiska ama wicitaanada ay galaan laga helay waxa uu wacay ugu yaraan 20 jeer sikina ka hor intuusan dilka geysanin, taasoo sidoo kale muujinayso in la hagaya ninka. Simikaarka in hawada laga saarana ay sabab u tahay in ragga hagayey ama warbixinta bixinayay inaan la helin raadkooda, ooba laga yaabo in ayaga laftirkooda meesha ay joogi karaan. Laakiin haddii simikaarkaasi mobilka laga bixiyo, magaca shirkadda iskale waa la heli karaa. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay qaado dadaal ay shirkadaasi kula xisaabtamayso, simikaarkaasina hawada lagu soo celiyo, waxaa la heli doonaa warbixintii iyo sheekadii oo dhammaystiran, ciddii abaabushay, dadkii oo la hadlay iyo shir halka uu ka yimid. Sida aan hore warbixinadeena ugu sheegnay, ninka dilka geystay dhammaan ka mid ma ahan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Database-kii la geliyey oo ciidamada keedkooda lagu wada hayo, farahiisi markii la geliyo waa laga waaye inuu meel ka mid a ciidan dowladeed uu kasoo mid noqday. Waa guud ahaan ciidanka kelimaha militariga, Booliiska waa laga waayey, nabad sugidda, asluubta iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee Soomaaliyeed ee daatadooda dowladda u hayso ka mid maaha. Sidaas darteed waa nin maleeshiyaada Al-Shabaaba oo qaatil ahaa oo loo qorsheeyey ninkaas inuu dilo. Waxaase isweydiin mudan in ciidamadu aysan is aqoonin oo ninkii soo dhex galay oo ciidamada aan ka tirsanayn aysan fahmi karin. Sababtaasina waxaa ugu wacan baa la leeyahay in ciidan kala duwan oo guutooyin kala duwan ka tirsan oo taliyaal kala duwan ay maamulayaan oo aan is aqoonin xero la isugu geeyey. Taasina waa mid ka mid a waxyaabaha keenay dhibaatada hadda aan aragno oo ah in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliyeed. Furimaha dagaalkana waxay arrintaasi ka keentay guuldarooyin oo ah in ciidamadii ay furmaha isaga baxaan, maadaama hal taliya lahayn, guutooyin kala duwan ama qeybo kala duwan ka tirsan yihiin ama ciidan kala duwan bay yihiin oo booliis nabad sugid ama military nabad sugid ay yihiin, taasoo keentay marka laba jiho ay hal magaalo ka galaan oo dagaal lagu qaado in qeyb ka mida ay ka baxaan, ciidanka kalento dagaalka ku jabaan oo lagu laayo ama la qabto ama ay magaaladaas si fudud gacanta uga baxdo. Waa dhibaatooyinka laga dhaxlo ciidamada aan is aqoonin oo aan taliyaasha kala duwan leh oo meel la isugu geeyo. Taliya Nuur Fari, Allah u naxariisto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in la baaro. Waxaa la xiray xubno lagu tuhmayo kiiskaasi oo meesha ka agdhowaa. Waxaa weli socota baaris, guddi ayaa loo saaray. Wixii kale oo warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyada dambe haddii Allah awoodalo idmo. Waxaan rajaynaynaa in taliya Nuur Fari uu soo xiri doono albaabkii isla xisaabtan la-aanta ahaa oo sidaan oo kale ay ku baxeen rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qaali ah oo hay-adaha amniga dalka Soomaaliya ka tirsanaa oo dalkan difaaciisa u dhintay oo si fudud ku baxay, kuwaas oo baaris u baahan sidii loo dilay waqti kasta oo kasoo wareegato intuba. Aad waa mahadsantaha aragtidaada qaybta sifaallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biira. Dhinaca kale, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa maalintii labaad waxay isku dayayaan inay magaalada Muqdisho qalqal ka abuuraan, madaafiic ayayna saaka mar kale ku garaaceen qaybo ka mid a magaalada. Maalintii shalahayd, sida aad warbixinadayna ku daawateen, waxa ay madaafiic ku garaaceen degmooyinka Boondheer iyo Wardhiigley. Waxaa madaafiicdaasi ka dhashay khasaare dhaawacyo ah oo dad shacaba soo gaaray. Waxaa ku jira dad ka dhaawacmay caruur iyo haween iyo macallin dugsi qur-aan. Sidoo kale waxay dhibaata ka soo gaartay dad kale oo shacab ah oo goobo ganacsi ku jiray. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dadkaasi qaarkood inay dhaawacyada u dhinteen. Saakayna waxay madaafiic ku tuureen meelo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin kuwa amniga ah oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in madaafiicdaasi aysan wax dhibaato ah ama khasaare ah geysanin, laakiin waxay abuureen xoogaa cabsi ah ama qalqal ah oo garoonka diyaaradaha ah. Shalay iyo xalaba baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaalka rag madaafiic tuuraya oo la leeyahay qeybo ka mida magaalada ayay joogaan. Dowladdu ma caddaynin, cid kale oo caddayn kartana ma jirto, laakiin muuqaal waxaa la arkayay oo guri agtiisa inta la rakibtay madaafiic dhalinyaro laba ah ay ridayaan, kuwaas oo u ekaa inay gudaha magaalada tahay. Kii maantana isla qeybo kale oo magaalada ka mid a ayaa laga soo riday, laakiin lama oga. Waxay mas-uuliyiintu sheegeen inay tuhmayaan in laga soo tuuray degmooyinka aagga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku yaala, iyadana ay baari socoto. Waxaa dhowr jeer oo hore madaafiic laga soo tuuray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa laga soo tuuray degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir sida Dayniile iyo meelo kale. Waxaa kaloo jira madaafiic hore laga soo tuuray degmada Garasbaaley iyo magaalada meelo kale oo ka mid a oo madaafiicdaasi Al-Shabaab ay kasoo tuuraan. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay waddo baaris, raggii falkaasi ka dambeeyna gacanta lagu soo dhigi doono. Qalqalgelin ayay ku tilmaameen madaafiicdan iyo itaalyarada kooxda Al-Shabaab, maadaama ammaanka magaalada hore lagu guuleystay oo kooxda laga adkaaday, haddana ay kusoo koobnaadeen oo keli ah inay madaafiic ay kusoo tuuraan magaalada gudaheeda. Warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkani barnaamijyada dambe. Aad iyo aad waa mahadsanta.